Guryahaas oo Xamarweyne iyo inta u dhexaysa gudahooda ilaa saldhiggii Afaridood, guryahaas ku yaalla ilaa bangiga, ilaa ku yaalla Barminishibio, dhammaan guryahaas ku yaalla Curado iyo inta u dhadhow o dhan, waxa weeye la dhisi waayey ama la dhisan waayey. Waxaan u sheegaynaa wareegto ka soo baxday duqa magaalada Muqdisho in 3 bilood gudahood ciddii ku dhisa weyso in lagala wareegi doono guryahaas. Waxaana qaba qodobka number 10, dhul waxaa iskale dowladda. Qofka la siiyey warqadda lahaanshada la siiyey wuxuu leeyahay inuu ku munaafacado. Ciddii rabta Muqdisho inay ka beec mushtarto ama ku shaqaysato ama dib ugu soo noqoto, waxaan u sheegaynaa inay magaalada Muqdisho tahay magaalo ammaana oo laisku hadlayn karo. 95% in laisku hadlayn karo magaalada Muqdisho maanta. Shacabka Soomaaliyeed ee dibadda gudaha jooga, waxaan rabaa inaan u sheegno Shabaab xukuumadda Soomaaliyeeda lugahay gacmaha ka jartay.